Shib buu yidhi. Aqalkiina hoosta ka soo xidhay. Nin jeel ku jira kama duwana.
Oo ma geli kartid. Haye.
Nin jeel ku jira kama duwana.
Waay.
Marka jeelkaa waxa weye ilaa jeelku baynu dul joognaa. Wax cajaayib leh. Xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysa waa la garan jiray. Bal tayaa ka hadliya uun imika.
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Maxaa ka hadliya?
Haye, miyaad hadlaysa u shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuubuu qofku yahay asalkii soo baxaa.
Waay, ka maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeya wax kalaa kaaga soo baxay, tii Siilaanyo wax kalaa kaaga soo baxay, Ta Cirana ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Aqalkiina hoosta ka xidhay. Khalday. Horta Biixi.
Jaamac Shabeel si weyn baa loogu xasuustaa waxa weeyaan inuu dabcan arrimaha marka laga hadlayo xadka iyo xuduudka Somaliland si adag iyo meel adag buu iska taagay. Hargeysa aada u dhex jooga waa adigii lahaa xadka iyo xuduudka xukuumaddu soo xidhayso mahooyadood baa leh. Maanta waxa weeyaan xukuumaddii aad u dagaalamaysay inay halkan timaado, aan idhaahday xusbigii aad u dagaalamaysay iyo xukuumaddiisa ayaa Hargeysa Somaliland ka talinaya. Xuduudkii iyo xadkii Somaliland bay xukuumaddu weli laga sugayaa, waxa weeyaan diiradda lagu hayaa sida ay ka yeeli doonto. Maanta maxaa kuu muuqda shalay toole haddii xadka waxa weeyaan si kale aada uga hadlaysa aad u Hargeysa jooga?
Horta sida aan shalay uga hadlayay baan uga hadlayaa xadka.
Waxaa taagan tahay halkii.
Halkii baan horta ka taagan.
Waay.
Dadka degan dhulkaa haddaan la helin oon dadkaa lala heshiin, xad la tegi karaya ma jiro. Suurtagal maha, caqliga caadiga baa ku diiday.
Waay, waxaad habi ku tahay in dawlad oog iyo waxa weeyaan xukunta waxa weeyaan inta udhaxaysa
Hadalkayga haddii waxa ku yidhi ummadda halkaa degan haddaan lala heshiin, la tegi kari maayo. Waxaa la hostile ma taqaana? Dhul colaadeed. Dhul colaadeed dee lama joogo. Iminka waa hala tagtay, dhul colaadeed weeyaan. Xadkan aan lagu riyoonaya waxaa ka horeeya ummaddan meesha degan horta in lala heshiiyo.
Qaabkee loola heshiin karaa? Ummaddan waxay taagan tahay meel adag bay ka taagan
Taa marka la xil saaraa waan geli doonaaye. Taa marka la xil saaro ayaan geli doonaaye. Laakiin waxaa ka horeysa
Waxay sugaysaa xukuumaddaadi baa talada haysee waxa weeyaan
waa xukuumadda ay lawan soo dhisay, laakiin dee kama midi, shaqana kuma lihiye. Marka taa mas-uuliyaddeeda la saaro ayaan geli doonaa sida Sida loo nabadaynayo.
Waay, siday sax ku tahay.
Laakiin maanta dee wax mas-uuliyadda iga saaran.
Sidii xukuumadda hore ay u wajahday waxa weeyaan arrinta dagaalka iyo arrinta gobolka Sool iyo xuduudda Somaliland ee la sugayo, si weyn baad u dhaliilsanay. Maanta xukuumaddii aad taabacsanayd baa joogtay ee madaxweyne Ciro. Xalkee waxa weeyaan adigu kuu muuqatay waxa weeyaan waqtigan ay ka abaaraysaa xukuumadda arrinta?
Horta waxa cajaayib leh, xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysana waa la garan jiray. Bal tayaa ka hadliya uun imika.
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Maxaa ka hadliya?
Haye, miyaad hadlaysa u shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuubuu qofku yahay asalkii soo baxaa.
Waay, ka maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeyaan wax kalaa kaaga soo baxay, tii Siilaanyo wax kalaa kaaga soo baxay, Ta Cirana ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Aqalkiina hoosta ka xidhay. Khalday. Horta Biixi wuxuu khalday waddadii. Waddadii uu khalday baa natiijada keentay. Dee Cabdiraxmaan inuu khaldi doono iyo inuu sixi doono iyo su wax odhan doono cid garanayso maanta ka warrami karaysaa ma jirto. Isna shib buu yidhi. Aqalkiina hoosta ka soo xidhay. Nin jeel ku jira kama duwana.
Oo ma geli kartid. Haye.
Nin jeel ku jira kama duwana. Marka jeelkaa waxa weye ilaa jeelku baynu dul joogna.
Sanaag.
Shib buu yidhi. Aqalkiina hoosta ka soo xidhay. Nin jeel ku jira kama duwana.
Oo ma geli kartid. Haye.
Nin jeel ku jira kama duwana. Marka jeelkaa waxa weye ilaa jeelku baynu dul joogna. Wax cajaayib leh, xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysana waa la garan jiray. Bal tayaa ka hadliya uun imika.
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Maxaa ka hadliya?
Haye, miyaad hadlaysa u shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuubuu qofku yahay asalkii soo baxaa.
Waay, ka maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeyaan wax kalaa kaaga soo baxay, Tii Siilaanyo wax kalaa kaaga soo baxay.
Aqalkiina hoosta ka xidhay. Khalday.
Tacirada ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Horta Biixi.
Jaamac Shabeel si weyn baa loogu xasuustaa waxa weeyaan inuu dabcan arrimaha marka laga hadlayo xadka iyo xuduudka Somaliland si adag iyo meel adag buu iska taagay. Hargeysa aad u dhex jooga waa adigii lahaa xadka iyo xuduudka xukuumaddu soo xidhayso mahooyadood baa leh. Maanta waxa weeyaan xukuumaddii aad u dagaalamaysay inay halkan timaado, aan idhaahday xusbigii aad u dagaalamaysay iyo xukuumaddiisa ayaa Hargeysa Somaliland ka talinaya. Xuduudkii iyo xadkii Somaliland bay xukuumaddu weli laga sugayaa, waxa weeyaan diiradda lagu hayaa sida ay ka yeeli doonto. Maanta maxaa kuu muuqda shalay toole haddii xadka waxa weeyaan si kale aad uga hadlaysa aad u Hargeysa jooga?
Horta sida aan shalay uga hadlayay maan uga hadlayaa xadka.
Waxaa taagan tahay halkii.
Halkii baan horta ka taagan.
Way.
Dadka degan dhulkaa haddaan la helin oo in dadkaa lala heshiiyo, xad la tegi karaya ma jiro. Suurtagal maha, caqliga caadiga baa ku diiday.
Way. Waxaad habi ku tahay in dawlad oog iyo waxa weeyaan xukunta waxa weeyaan inta udhaxaysa aad
Hadalkayga haddii waxa ku yidhi ummadda halkaa degan haddaan lala heshiiyo, la tegi kari maayo. Waxaa la hostile ma taqaana? Dhul colaadeed. Dhul colaadeed dee lama joogo. Iminka waa hala tagtay, dhul colaadeed weeyaan. Xadkan adigu kugu riyoonaya waxaa ka horeeya ummaddan meesha degan horta in lala heshiiyo.
Qaabkee loola heshin karaa? Ummaddan waxay taagan tahay meel adag bay ka taagan
taa marka la xil saaraa waan geli doonaaye. Taa marka la xil saaro ayaan geli doonaaye. Laakiin waxaa ka horeysa
Waxay sugaysaa xukuumaddaadi baa talada haysee waxa weeyaan
waa xukuumadda ay lagu soo dhisay, laakiin dee kama midi, shaqana kuma lihiye. Marka taa mas-uuliyaddeeda la saaro ayaan geli doonaa sida Sida loo nabadaynayo.
Waay, siday sax ku tahay.
Laakiin maanta dee wax mas-uuliyadda iga saaran.
Sidii xukuumadda hore ay u wajahday waxa weeyaan arrinta dagaalka iyo arrinta gobolka Sool iyo xuduudda Somaliland ee la sugayo si weyn baad u dhaliilsanay. Maanta xukuumaddii aad taabacsanayd baa joogtay ee madaxweyne Ciro. Xalkee waxa weeyaan adigu kuu muuqatay waxa weeyaan waqtigan ay ka abaaraysaa xukuumadda arrinta?
Horta waxa cajaayib leh, xukuumaddii hore waxay doonaysa waa la garan jiray. Waxay diidaysana waa la garan jiray. Bal tayaa ka hadliya uun imika.
Dee adigu shalay waa adigii u doodayay, miyaad ka saaka ka hadlinay?
Maxaa ka hadliya?
Haye, miyaad hadlaysa u shalay?
Waa ninka marka xilka loo dhiibay ayuubuu qofku yahay asalkii soo baxaa.
Waay, maxaa soo baxay Cirana maanta?
Dee nin aamusan.
Waay, adigu xukuumaddii madaxweyne Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa weeyaan wax kalaa kaaga soo baxay.
Aqalkiina hoosta ka xidhay.
Tii Siilaanyo wax kalaa kaaga soo baxay.
Khalday.
Tacirada ma wax kalaa kaaga soo baxay?
Horta Biixi wuxuu khalday waddadii. Waddadii uu khalday baa natiijada keentay. Dee Cabdiraxmaan inuu khaldi doono iyo inuu sixi doono iyo suu wax odhan doono cid garanayso maanta ka warrami karaysaa ma jirto. Isna shib buu yidhi. Aqalkiina hoosta ka soo xidhay. Nin jeel ku jira kama duwana.
Oo ma geli kartid.
Nin jeel ku jira kama duwana. Marka jeelkaa waxa weye ilaa jeelku baynu dul joogna.
Sanaag.